Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga STN oo hadahan oo kale dabcan aad si toosa uga daawataan shaashada telefishinka. Waxaana halkan idinka soo jeediyey, sidoo kalena idiin soo diyaariyay anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir Mooge. Qodobada aad ku daawan doontaan caawa, hadduu Eebe raalli ka noqdana, waxaa qeyb ka mid ay noqon doonaan shirka uga socday magaalada caasimadda ee Muqdisho Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay si gaara ula kulmeen qaar ka tirsan madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona ka wada hadlay sidii si cadaaladdu ku dheehan tahay loo tabin lahaa wararka khuseeya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale waxa aad ku maqli doontaan intuu barnaamijka hawada ku jiro wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida oo ka warbixiyey xaaladaha amniga ee deegaanka Soomaalida, iyadoo lagu wado in maalinta berita lagu qabto xuska qoomiyadaha magaaladaasi Jigjiga. Sidoo kalena waxa uu warar warbaahinta uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulkaasi ay ku dagaalamayaan maalmihii u dambeysay ama isbuucyadii u dambeeyey. Kooxda Al-Shabaab oo iyaduna koonfurta Soomaaliya lagu soo waramayo inay dil wadareed u geysatay hal qoys oo ku noolaa degmo hoos timaada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa aad maqli doontaan xubintii amuuraha caalamka oo aad caawa ku daawan doontaan dowladda waddanka Israa'iil oo dukheymo ka fulisay saldhig ciidamada Bashaar Al Asad uu hogaamiyey ee dalka Syria ay ku leeyihiin dalkaasi. Iyo sidoo kale waxa aad ku maqli doontaan Imaaraadka Carabta oo dalal ay ka mid tahay Soomaaliya ka xayiray inay soo booqdaan ama la siiyo fiisaha dalkugalka. Kuwaas waa qaar ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan. Dabcan haddii aan ku horeyno magaalada caasimadda ee Muqdisho, wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi ka imaanaya ayaa waxa ay sheegayaan in madasha ama Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ee xilka madaxweynaha 2021 ilaa 2020-ka ay maanta kulan la qaateen warbaahinta madaxa bannaan mas-uuliyiinteeda qeybo ka tirsan, iyagoona kadib markuu shirkaas soo dhammaaday faahfaahino laga siiyey warbaahinta lagu sheegay in laga wada hadlay sidii si isku dheelitiran loo tabin lahaa wararka dowladda iyo sidoo kale kuwa mucaaradka. Sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey ee magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo wararkaasi waxaa isha soo marisay, halkana nooga soo jeedinaysa Shamse Cabdiraxmaan Maxamuud.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aan dul maro qodobadii ugu waaweynaa ee wararka magaalada Muqdisho ka cusbaa, maalmihii ugu dambeeyey waxaa shir magaalada Muqdisho uga socday xubnaha Midowda Musharaxiinta ee u taagan ama u tartamaya xilka madaxtinimo ee doorashada soo socota ee Soomaaliya. Maalmihii uu socday shirkooda waxay kulamo kala duwan la qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, sida culummada dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada. Maanta waxay kulan gaara la qaateen madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada tani Muqdisho, ayagoo kulankooda gaarka ah diiradda ku saarayay sidii warbaahinta ay dhexdhexaad uga noqon lahayd doorashada soo socota oo ay si cadaalada ugu tabin lahayd. Markii uu kulankooda oo muddo socday soo dhammaaday, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay Axmed Ciise Guutaale oo ah ama ku hadlayay afka madaxa warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale afhayeenka Midowda Musharixiinta Ridwaan Xirsi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaan kaliya laaba kadib, maanta warbaahinta madaxa bannaan waxaa u yeeray Midowda Musharaxiinta doorashooyinka 2020 2021 oo shantii beriyo ugu dambeysay halkan ku lahaa shir, iyaga iyo guddoonka baarlamaanka labada aqalba iyo siyaasiyiin kale oo dowladda xil ka haya. Saxaafadda madaxa bannaan oo aan magaceeda ku hadlayo waxaa loogu yeeray inay dhegaysato waxa ay ku fakarayaan iyo siday waxu rabaan iyo meeshay wax u socdaan. Saakaan la kulannay shir socday 2 saacadood iyo xoogaa oo iyagana ay sheegeen siday waxu rabaan iyo sida ay rabaan inay u dhacdo. Waxay muujiyeen runtii welwel badan oo ku saabsan in waddanka ay ka dhici karto doorasho si nabad ah ku dhacdo oo awoodda si nabad lagu kala wareego. Innagana waan dhegaysanay, waana u sheegnay concern-keenna iyo siday ay waxnala yihiin iyo siday suurtagalka u tahay waddankan in si nabad ah ay doorasho uga dhacdo. Musharaxiinta oo halkan fadhiyey shantaas beriyo ugu dambeysay welwelkooda wuxuu ku saabsanaa doorashooyinka la raba inay Febraayo ka dhacaan waddanka 2021. Innagana waxay noogu yeereen inaan la talino, ra'yi siino, tala siino sidii ay bulshada kaleo caadiga ugu yeerayeen. Waa u sheegnay waxa laga rabo oo ah Inay isku cabiraan awooddooda iyo kartida ay leeyihiin iyo waddanka masaalixdiisa iyo waddankiisa iyo noloshiisa iyo siduu waddan u noqon karo. Waxaan ku darnay codkayaga codkii bulshada rayidka iyo codkii culimmada iyo codkii baarlamaanka, oo ah siyaasiyiintu inta yar ay ku jiraan marxaladda kala guurka iyo kambeynka iyo ololaha inay qaataan kaalintooda. Annagana tanoo taalla ay tahay inaan sameyno coverage fair ah, coverage cadaalad ah, coverage nabad ah oo aan u kala eexan musharaxiinta. Waxay ka cawdeen oo ay ka muujiyeen welwel inaysan haysan coverage fiican oo ku filan, laakiin dadkii halkan yimid oo warbaahinta madaxda ka ahaa dhammaantood ay u xaqiijiyeen shantii beri oo socotana si fiican ay warbaahintu u cover garaysay una baahisay sheekooyinkoodii iyo hawsha ay wadeen.
Maanta kulan aada iyo aada u qiimo badan ayaanu la yeelanay saxaafadda xorta ah. Waxaan jecelahay marka hore inaan uga mahad celiyo roolka iyo doorka ay saxaafadda xortii ay ku leedahay muxuu ahaa bulshada guud ahaan, gaar ahaan waktigan xasaasiga ah oo dalku uu gelayo doorasho. Dabcan waxaan la kulanay, sidaan hore u soo sheegay, qaybo badan oo bulshada ka mid ah iyo institutionska dalka ugu muhiimsanaa oo ay ka mid yihiin guddoonka labada aqal. Anugu waxaan aaminsanahay saxaafadda xortii waxaa lagu cabiraa inay tahay asulda raabica, waa awoodda afraad, waanaynu garan karnaa saameynta ay ku leedahay bulshooyinka. Sidaa darteed annaga ayaa maanta ku casuumnay oo shirku waqtiyadiisii gabagabadaha uu ku jiro, waanay soo ajiibeen si wanaagsan oo sharaf iyo qiimo ku jirta ayay runtii noogu yimaadeen. Waxaanu isla wadaagnay oo aanu ka wada hadalnay sidii dalkan ay doorasho xor ah oo hufan oo daah furan oo nabad ku dhacda runtii ay uga dhici lahayd, iyaguna runtii inay ka qayb qaataan public opinionka in la abuuro in nabadgelyo iyo jawi wanaagsan arrintaa doorashada runtii ay ku dhacdo. Waxaan rabaa inaan sheego talooyin dhaxalgal ah oo aada u qiimo badan inay noo soo jeediyeen saxaafadda xorta ah iyo dadkii matalayey, ama ha ahaadaan dadka ka shaqeeya ama ha ahaadaan mulkiilayaasha. Waxaan runtii mar labaad rabaa inaan sheego roolka saxaafaddu inuu yahay rool muhiim ah oo qeyb wanaagsan oo muxuu ahaa positive ka qaadan kara sidii dalka iyadoo xasiloon, iyadoo nabadii la yahay ay uga qayb qaadan karaan. Waxaan kaloo rabaa inaan uga mahad celiyo dulqaadka ay muujiyeen oo muddadii hadda shirku uu socday habeen iyo maalinba waxay u taagnaayeen, iyagoo iyagu isxilqaamay inay runtii kafargareeyaan eventkan ama shirkan oo guud ahaan ka mid ah shirarka dalka ka dhacaya. Maaha macnaheedu inaanu annagu si gaara aanu uga dalbannay ama aanu si gaara u leenahay. Dabcan qof kasta oo murashaxa kambaynkiisa iyo barnaamijyadiisa gaarka waa leeyahy, laakiin maanta waxaanu ka wada hadalnay arrinta caamay ahayd, dan caamaanu ka wada hadalnay oo cid kasta oo maanta danaynaysa arrimaha maxay tahay doorashooyinka, danaynaysa dalka inay si nabada doorasho uga dhacdo, taa guud baanu ka wada hadalnay, waa ku ammaanan yihiin.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dhaaranayay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dhowaan xilkaasi loo magacaabay. Munaasabadda lagu dhaaranayay oo ka dhacday Villa Hargeysa waxaa ka qayb galay maamulka ama guddoonka golaha shacabka oo goobjoog ka ahaa dhaarintiisa. Markii la dhaariyay kadib ayuu wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Cabdirasaaq Maxamed Abubakar waxa uu la hadlay warbaahinta.
Waxaan ku dhaaranayaa Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay. Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga U gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dalka iyo diinta.
Dalka iyo diinta.
Ku jirto.
Ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaal.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaal. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaasha guddiyada baarlamaanka, dhammaantiin waa idiin mahadcelinaya. Sida xogayaha joogtada ah uu sheegay, baarlamaankii aniga waxaa naga dhexeeya xiriir aada u dheer oo ka badan hadda muddo 10 sana. Muddadaas 10-ka sana ahna waxaan ka soo qayb qaadanay tababaradii baarlamaanka, ha ahaadaan kuwii lagu qaban qaadanayo doorashooyinkii hore, ha ahaadaan diyaarintii xeer hoosaadyada, ha ahaadaan study tours aan ku tagnay waddamada Norway iyo Ingiriiska.
Oo aan isla soconnay dhammaan guddoomiyayaasha guddiyada baarlamaanka, ha ahaadaan khubro aan ka keennay, maxaan ku rahdaa, dibadda, kuwaasoo ka caawinaya baarlamaanka waxaa la yidhaahdo legislative process, sida uu u socdo xeer dejinta. Maadaama ahay marka qof intaas la soo shaqeynaya baarlamaanka, aanan aqaano dhammaan dadka hadda guddiyada ku jira ama dad badan oo xildhibaano ah, waxay la tahay jagadan cusub inaan runtii ay noqon doonto mid isku soo dhaweysa wasaaradda gaar ahaan iyo baarlamaanka gaar ahaan guddoonkiisa guddiga joogtada ah. Marka intaas kadib aadaan idinkaga mahad celinayaa sida aad iigu fududayseen hawshan. Wixii warbixina, wixii la tashi ah ee u baahan inaan isla soconno, runtii arrintaas aadaan u qadarinaya wixii aan kasoo shaqeynayno inaan markaan fulino.
Ugu dambeyntiina maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada tani Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta waxa ay kulan kula yeesheen xarunta maamulka gobolka Banaadir safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub, waxaana kulankoodaas ay uga wada hadleen taageeridda barakacyaasha ku dhaqan magaalada tani Muqdisho iyo sida Midowda Yurub ay qeyb uga qaadan lahaayeen horumaridda iyo taageeridda dadka danyarta ee barakacyaasha, sidoo kalena ay u dedejin lahaayeen mashaariicda ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Caweysin wanaagsan, waa iga intaas wararkii aan dul marayay ee Muqdisho ka cusbaa saacadii lasoo dhaafay. Caweysin wanaagsan.
Waa mahadsantahay. Taasi waxay ahayd Shamso Cabdiraxmaan oo warbixinadii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed noo kormaraysay. Dabcan waxaa qeyb ka ahaa wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo oona bedelaya wasiirkii ka horreeyey Ambasador Cawad. Markana haddii aynu magaalada caasimadda u ah dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga aadnana, wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Cali Bedel ayaa shir waxa uu xafiiskiisa ugu qabtay saxaafadda madaxa bannaan, isagoona ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Dhowaan ayaa lagu wadaa ama maalinta berita ah ayaa dabcan lagu wadaa in magaalada Jigjiga ay ka dhacdo xuska qoomiyadaha, taasi oo sanadkan la sheegay in deegaan kasta uu gaarkiisa u qabsan doono ama dhowrkii maamul ee isu dhowba ay isu tegi doonaan, maadaama dalku uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Tigreega, sidoo kalena uu jiro cudurkan safmarka ah ee COVID-19. Ayaa iyadoo laga baaqsanaya waxyaabahaas oo dhan waxaa la shaaciyey in la qaban doono, caasimad kastaba lagu qaban doono xuska maalinta qoomiyadaha oo 29-ka bisha Hidhaar ee tirsiga dalkaasi Itoobiya, kuna beegan 25-ka bishan November, 26-ka anaade, 26-ka bishan November laga qabto guud ahaanba dalka Itoobiya. Sidoo kale wasiirka warfaafinta dowlad deegaanku waxa uu ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaal ka socda waqooyiga dalkaasi ee Tigreega ee u dhexeeya xukuumadda Abiya iyo TPLF. Waxa uu sheegay in TPLF muddooyinkii ay ka arriminayeen xukunka wadankaasi Itoobiya ay tacdiyo ballaaran u geysteen deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleba guud ahaanba dalka Itoobiya. Waxa uu dhanka kale saxaafadda madaxa bannaan ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan amniga iyo horumarka guud ee dalka ama aan idhaahde deegaanka Soomaalida. Haddaba wasiirka oo shirkaasi jaraa-id u qabtay saxaafadda madaxa bannaan ee magaalada Jigjiga ku noolna waa kan isagoo hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar koobaad waxaan salaamayaa dhammaan maaragtay saxaafadda maaragtay qaybeeda kala duwan, saxaafadda gaarka loo leeyahay iyo saxaafadda maaragtay ay dowladdu maamusho. Shirka jaraa'id maanta waxaan maaragtay uga dhignay ajenda laba qodob oo aan rabno maaragtay inaan waxooga faahfaahin ka bixinno. Qodobadaas waxaa weeyaan, marka koobaad waxaa maaragtay maalinta berri ah maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo dhici doono xuska maaragtay 20-ka iyo 9-ka maaragtay bishan Hidhaar oo loogu talagalay maalinta xuska qoomiyadaha oo berri maaragtay insha Allah ka qabsoomi doonta, iyo maaragtay si guud jawiga maaragtay uu ku qabsoomayo xuskaasi oo u baahan iyadan maaragtay in shacabka lala wadaago inay tahay maaragtay maalin xusid mudan oo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood maaragtay maalin ay inay xusuustaan ay tahay, oo maalintii maaragtay dastuurka u aqoonsaday maaragtay inay yihiin qoomiyad la siman qoomiyadaha kale, islamarkaana lagu aqoonsaday dastuurka qoomiyadaha kala duwan ee dhammaan waddanka ka jira. Maalinta waxay ku beegan tahay maalinta berri ah oo ay maanta noo imanayaan wufuud kala duwan oo ay ku jiraan madax maaragtay deegaanada ka socota, sida madaxweynaha maaragtay deegaanka Gambela iyo sidoo kale madax federaalka ka socota, iyaguna maaragtay galabta qaarkoodna soo gaarayaan. Waxaa kaloo iyadana maaragtay socdo marti badan oo ka imanaysa qaybaha kala duwan ee waddankeenna, khaasatan deegaanada maaragtay dariska sida Diradhaba, maamulka Diradhaba, ismaamulka maaragtay Hareerida, dhammaantood maaragtay berri ilaa maanta imanayaan. Marka fariinta waxa weeyaan aan maaragtay u dirayno dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay si fiican oo diiran u soo dhoweeyaan dadka walaalahooda ah ee martida ee xus ka qaybgelaya oo muujinaya sinaanta qowmiyaduhu ay leeyihiin laga bilaabo berri oo dhowr cisho noo socon doonta. Xuskan maaragtay waa xus in badan soo socday, waana xuskii 25aad ee ka dhaca waddankan, isla markaana waa maaragtay xus ay dhammaan u siman yihiin maaragtay dowladaha deegaanada uu ka kooban yahay waddankan. Sidaa daraaddeed maaragtay waxaa maaragtay shacabka deegaanka Soomaalida looga baahan yahay inay xoojiyaan maaragtay midnimada si guud, midnimada iyo wada noolaanshaha, sida oo kale maaragtay inay isxurmeeyaan oo qoomiyadaha ay ku wada noolaadaan maaragtay si nabada oo midnimo ay ku jirto. Intaa marka laga yimaado, maalintan waa maalin aad saan hadda goor dhaweyd sheegay aad u astaysan. Waa maalin midnimada muujinaysa, midnimada shucuubaha iyo qoomiyadaha waddanka dhammaantood. Isla sida oo kale waxaa weeyaan waa maalintii maaragtay dhidibada loo aasay qoomiyad walba ay isku maamushay luuqadooda, kor oo qaaday dhaqankooda, sida oo kalena maaragtay ay ictiraaf gaara oo qoomiyadnimo ay heshay. Saad ka warqabtaanba waxa weeyaan dhaqan hadda kahor waxaa jiray intii ka horreysay dastuurkan intuu aqoonsaday federalismka, waxaa jira dhaqamo maaragtay intii ka horreysay ay ku dhaqmi jireen dowladihii soo talinayay, taasoo ah maaragtay inay shacabka muquuniyaan, isla markaana qoomiyadaha iyo jiritaanka luuqadaha kala duwan ay hakadgeli jireen, isla markaana aan la ogolayn. Marka maalintani waa maalin weyn oo wadan ahaan iyo kala duwanaanshaha wadanka iyo luuqadahooda iyo dhaqankoodaba muujinaya inay noqdaan dad maaragtay loo tixgeliyo dhaqankooda gaarka ah, iyagoo ilaashanaya midnimada guud ee wadanka, ilaashanaya dastuurka iyo sarreynta sharciga. Marka shacab Soomaali ahaan, dowladda deegaanka Soomaalida ahaan, waxaan faraynaa isla markaana ka codsanaynaa inay ilaaliyaan amnigooda, midnimadooda, dadka martidaana si fiican u soo dhaweeyaan. Saasaan kula dardaarmi lahaa. Qodobka labaad ee aan rabo maanta shirka jaraa'id inaan uga faa'iidaysto waxa weeyaan, saad ka warqabtaanba xaaladda guud ee waddanka, khaasatan maaragtay hawshan maaragtay kasoo kordhay gobolka Tigray oo ah maaragtay dagaal ka socda waqooyiga maaragtay Ethiopia, khaasatan ay wadaan maaragtay kooxihii TPLF oo gabaad ka dhiganaya dowladda deegaanka Tigray, iyaga oo maaragtay shacabka dhufays ka dhiganaya. Ilaa hadda waxay wadaan dagaallo, waxayna diidan yihiin inay maaragtay u hoggaansamaan dastuurka. Sida oo kale waxay ka dhabar adeegeen baaqaq badan oo loo diray oo ahaa qorshuhu in maaragtay si nabada lagu xaliyo wax kale oo wax kasta oo kala duwanaanshaha. Way ka dhaga adeegeen runtii. Muddo maaragtay sanada hadda waxay ku jireen oo maaragtay ay diidanaayeen iyaga laftooda inay u hoggaansamaan baaqaq uga imanaya shucuubta kala duwan ee waddanka. Waxaa loogu baaqayay midnimada waddanka in la ilaaliyo. Sidoo kale waxaa la rabay wax walba oo kala duwanaanshaha maaragtay in lagu dhammeeyo wadahadal. Taas maaragtay kooxaha TPLF ay ka dhabar adeegeen, waxayna maaragtay qasab noqotay si sharciga kala dambeynta iyo midnimada waddanka loo ilaaliyo in tallaabo laga qaado. Tallaabadaasoo hadda socota, wixii hadda ka dambeeyana saan rajaynayno inay dhowaan soo dhammaato maaragtay aan rajaynayno. Maaragtay iyadoo hawshaasi ay jirto, waxaan ugu baaqaynaa maaragtay shucuubta guud ee waddanka midnimadiisa si loo ilaaliyo iyo qarannimadaba si loo ilaaliyo, kaalinta kaga aadan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay sii dardargeliyaan, isla markaana aan ognahay oo aan ognahay aan ka dhareegsanahay dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay u geysteen kooxaha TPLF, hadday noqoto maaragtay la dagaalanka maaragtay xuquuqda waxa u lahaayeen iyo xorriyaddooda, iyo hadday noqoto sharaftoodaba, dhibaatooyinka u geystay waan ka dhareegsanahay. Waxaa iyadana xusuus mudan TPLF 27-ka sane ay hogaaminaysa waddankan saameynta iyo dhibaatooyinka ay ku keentay deegaanka Soomaalida dhammaantiin waan ka dhareegsanahay. Waxaan xusuusanaa in dadka Soomaaliyeed ay haysan jireen. Sidoo kale waxaan xusuusanaa in maaragtay dagaalo aan dhammaan lahayn deegaankan uu ka socday oo iyaga laftooda saameynta ugu badan iyo dhibaatada ugu badan ay Tigreega iyo kooxaan TPLF ay ka dambeeyeen, iyagoo shucuubta maaragtay kala duwan ee waddanka oo dhan qorshahay qaateen oo ahaa inay kala qayqaybiyaan, isla markaana ay maaragtay iska hor keenaan. Waxaa xusin badan oo aan maanta raba inaan uga faa'iidaysto shirka jaraa'id, TPLF waxa ahayn cadow maaragtay soo jireen ah oo si guud u geystay deegaanka Soomaalida dhibaatooyin xasuuq oo isla markaana ay u geysteen maaragtay bahdilaad. Sida aan ka warqabno, waxaa jiray jeelal Maaragtay waaweyn oo deegaanka Soomaalida ka jiray oo caan ah oo la yaqiinay oo maaragtay caalamka oo dhan laga yaqaano oo dad Soomaaliyeed lagu dhibaateyn jiray, hadday noqoto maaragtay tacadi jirdil ah, hadday noqoto xidh iyo hadday naf lagu gooyo noqotoba, dhibaatooyinkaas mas'uuliyaddeeda waxaa lahayd maaragtay TPLF. Shacabka Soomaaliyeed, saad ka warqabtaa, marar badan waxay ku muujiyeen inay mudaharaad sameeyaan, maaragtay madax muxuu ahaa wixii la odhan jiray, hadday inay sameeyaan maaragtay banaanbax oo isu soo baxaan iyagoo ku muujinaya kuna dalbanaya in tallaabo laga qaado kooxaha TPLF-ta. Haddana waxaan rajaynaynaa oo aan maaragtay ku dhiirinaynaa islamarkaana ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay tallaabooyinka laga qaadayo iyo howlgallada maaragtay lagu baacsanayo kooxahaas inay midnimo muujiyaan, taageerana la garab istaagaan. Hadday noqoto qaybaha kala duwan ee shacabka sida maaragtay ganacsatada, dhammaantood waxaan usoo jeedinaynaa inay ku garab galaan ciidamada qaranka wixii taageera iyo wixii taakuleena, islamarkaana ay maaragtay lagu dhiirado in dadku ay dalbadaan dhibaatooyinka loo geystay iyo xaqii maaragtay iyo dhibaatooyinka u geysteen kooxaha TPLF-tu. Sidoo kale waxaa xusid mudan oon rabaa inaan shirka jiraad uga faa'iidaysto ama maaragtay shirkan jiraad maanta qabanayno aan ku sheegno, TPLF keliya mayna dhibaato u geysanin dadka Soomaaliyeed, deegaanka Soomaalida. TPLF waxay dhibaato u geystay dhammaan Soomaalida Geeska Afrika. Waxaynu ognahay oo dhammaanteen aan ka warqabnaa TPLF 27kii sano ee hormuud ka ahayd waddankan inay xitaa dhibaatooyin xagga maaragtay tacadiga bini'aadamka, hadday noqoto dil iyo xasuuq iyo dhibaatooyin badanba Geeska Afrika ka geysteen, khaasatan dalka Soomaaliyeed, iyagoo ku hayb soocaya maaragtay magaca Soomaaliyeed. Ilaa 2006kii iyo sanadadii ka dambeeyeyba waxaan ognahay dhibaatooyinka laga geystay koonfur Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Iyadana waxaa xusid mudan inay ku baraarugsanaan dadka Soomaaliyeed dhammaan dhibaatada ay geysteen kooxahan TPLF. Iyaga oo saasaan nahay, iyadoo xaaladdaasaan ka warqabna islamarkaana ognahay dhibaatooyinkaas, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay marka koowaad midnimadooda ilaashadaan, islamarkaana ay noqdaan dad xilliyada xaaladdu ay jirto sidan oo kale codkooda iyo kala duwanaanshahooda aada u soo kooba, islamarkaana midnimadooda kor u qaada, si ay maaragtay isaga gaashaantaan wax walba oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku ah, islamarkaana midnimada qarankan waddankeena Ethiopia midnimadiisa ay ilaaliyaan, shucuubaha kale ee waddanka jirana si nabada kula noolaadaan. Sida oo kale waxaan rabay inaan mar labaad iyadana aan maaragtay ugu baaqo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed inay taageerada ay u fidinayaan ciidamada qaranka ay maaragtay sii xoojiyaan, iyaguna ayna ku mashquulin waxyaabaha maaragtay hoose. Tusaale haddaan usoo qaadano, inta badan waxaa jira waxyaaba badan oo dadka Soomaaliyeed majar habaabiya, hadday noqoto propagandada iyo isticmaalka social media oo aad mooddo hadda inuu noqday device ama qalab maaragtay ama maaragtay tool ama ujeedada waxa ugu muhiimsan ee loo isticmaala ay tahay in dadka Soomaaliyeed uu kala riixo. Iyadana inay dadku baraarugsanaadaan maxaa propaganda ah, maxaa run ah, maxaa been ah, inay dadku ku baraarugsanaadaan oo hab isticmaalka social mediaha ama isticmaalka aaladahan maaragtay social mediaha inay ka fiirsadaan maxaa lagu qoraya, maxaa run ah, maxaa khaldan. Hawshaa marar badan waan uga dignay, haddana waxaan rabnaa inaan dignin u fidino. Saad ka warqabtaan ba waxaa jira shuruuc ka soo baxday isticmaalka social mediaha. Shuruucda maaragtay dhammaan xafiisyada dowladda iyo hay'adaha amnigu gacanta ku hayaan. Shakhsigii been abuura, hadday noqoto shakhsi wax laga sheego iyo hadday noqoto been cad oo ulajeedadu ay tahay ama loola jeedo in shacabka Soomaaliyeed ama midnimada waddanka ama hay'adaha amniga ama si guudba maaragtay amniga deegaanka dhibaato lagu geysanayo, waxaa jira shuruuc xakameynaysa islamarkaana ruuxa loogu talagalay tallaabo in lagaga qaado oo ilaa heer maxkamadeed lagu geyn karo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan fariintan uga faa'iidaysto in dadku ay ku baraarugsanaadaan iska ilaalinta propagandada iyo isku dirka maaragtay iyo abuurka iyo fidinta nacaybka bulshada dhexdeeda ah. Saan ka warqabno maaragtay propagandada ama beenta maaragtay aan sal iyo raad lahayni waa mid diinta muslimka ku reeban, waa mid dhaqankeena suuban ee Soomaaliga ku reeban, waa mid shakhsiyadda shakhsiga iyo cirdiga ruuxa dhibaato maaragtay ahaan ama ruuxa sameynaya damiirkiisa maaragtay saameyn ku leh. Marka waxaan uga faa'iidaysanaynaa maaragtay dadka Soomaaliyeed inaad gaarsiisaan inay khalad tahay, isla markaana maaragtay wax xun ay tahay isticmaalka maaragtay waxyaabaha ku turugtaanka aan sal iyo raad lahayn ee loo isticmaalaya social media. Hadda tusaale yar haddaan soo qaato, waxaa maalmahan aad u badan oo hadalhaynteedu badan tahay in marar badan la isticmaalayo ciidamo maaragtay Soomaaliyeed baa tegey goobaha dagaalku ka socda oo dowladda deegaanka Soomaaliya ka tegey. Waxaa kaloo iyadana maaragtay kuturugtaan oo been oo waxba ka jiraan ahayn, xoolaa xoog lagu ururinayaa. Waxyaabahaas oo dhan waxba kama jiraan, waa been maaragtay sal iyo raad aan lahayn. Wax xoog lagu qaadina ma jiro, wax xoolo Soomaaliyeed oo xoog lagu ururina ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo maaragtay Tigray ka dagaalamina ma jiro. Waxaa laakiin runta ay tahay, dowladdan waa dowladdeenii, midnimadeena iyo adkeynteeda iyo xoojinteeda waajiba naga saaran, ciidamada qaranka maaragtay garab istaagiisa iyo taageeradiisa waajiba naga saaran. Laakiin hadda xilligan wax ciidan Soomaaliyeed oo jooga goobtaas ma jiro, wax xoolo Soomaalida xoog lagu qaaday ma jiro. Waxaana maaragtay runtu tahay waxa weeyaan dhammaan ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida waxay ku sugan yihiin Dowladda deegaanka Soomaalida waxay ilaashanayaan oo mar walba joogaan amniga deegaankooda, waxay ku sugan yihiin goobahoodii. Sida oo kale ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida waxay maaragtay iyaguna ilaalinayaan meelihii ciidamada federaalka looga maarmi waayey inay maaragtay ka kacaan ayaa ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida joogaan amnigeeda. Marka intaa waxaan rabaa inaan ku laro waxaa la sheegay inay been tahay, isla markaana ay propaganda tahay. Taas waxaan maaragtay ula jeednaa inayna muhiim ahayn dadka Soomaaliyeed inay u dhegraariciyaan waxyaabaha maaragtay social media lagu qorayo ama iyaga kala geynaya, ama sida oo kale beenta cad ee loogu talagalay in maaragtay lagu khalkhaliyo amniga iyo deganaanshaha. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fariin kooban meeshan uga faa'iidaysto dhammaan maaragtay bulshada rayidka ah, ururada mucaaradka oo kale, sidoo oo kale iyaguna maaragtay inay midnimada waddanka iyo amnigiisa waajib waa ka saaran, waa inayna ilaaliyaan. Sababtoo ah Soomaalida waxay tidhahdaa waxa umusha udan ah ee ilmaha udan ah. Taa macnaheedu waxaa weeyaan urur mucaarada oo nabad ku halgamaya iyo urur mucaarada oo aan nabad ku halgamaynin way kala caddaan karaan, si dhib yar oo loo kala ogaan karaa. Ururada mucaaradka ah ee heshiiska qaatay ee dowladda deegaanka Soomaalida ka dhaqaaqaya waxaa waajib ah, isla markaana iyaga laftooda dantooda ku jirta, inay amniga ka shaqeeyaan, midnimada dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ku garab galaan wax walba oo masiira, isla markaana la iska kaashado jiritaanka iyo kobcinta dhaqaale iyo dejinta siyaasad soo maaragtay siyaasadda degan ee deegaanka Soomaalida oo si habsami leh u sii socota inay nagu garab galaan. Taa macnaheedu maaha wax walba inaan ka sinaan ururada mucaaradka, laakiin ururada mucaaradka waxaan ka sinaan karaa wax walba masiirka ummadeed, masiirka Soomaaliyeed uu ku jiro. Waxaan ka sinaan karaa amniga deegaanka, waxaan ka sinaan karaa maaragtay dhisidda dhaqaalaha Soomaaliyeed, waxaan ka sinaan karaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka sinaan karaa ilaalinta xuduudaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo adkeynta qarannimo ee dowladda maaragtay qaranka Ethiopia. Waxaan ka sinaan karaa sida oo kale inaan hormarino luqadda iyo dhaqanka iyo dhammaanba maaragtay waxa ay xaq u leeyihiin ummad Soomaaliyeed. Sidaasoo kale waxaan ugu baaqayaa iyaguna inay ku baraarugsanaadaan oo ay ilaaliyaan waxa ay ka reebtay shuruucda waddanku, sida oo kale inay u hoggaansamaan qodobada ay heshiiska ku qaateen, isla markaana ay ilaaliyaan dhammaan wixii heshiis eh lagu galay. Sidoo kale waxaan rabay inaan uga faa'iidaysto shirkan jaraa'id inaan iyada laftooda aan fariin faro saxaafadda madaxa bannaan ee dowladda deegaanka Soomaalida ka dhaqaaqda. Saxaafadda madaxa bannaani runtii waa oo waayadan dambe aad muddo inay kusoo badanayso dowladda deegaanka Soomaalida. Annaguna xafiis ahaan iyo xafiiska warfaafintu aan garab gallay, tababaro badan aan siinay, isla markaana aan fursad ay ku dhaqaaqaan aan ku garab taagannahay. Iyagana waxaan faraynaa inay shuruucda saxaafadda ee waddanka u hoggaansamaan iyo tan deegaankaba, isla markaana ay ka dhowrsanaadaan wax walba oo khilaaf keenaya, ilaaliyaan midnimada, sida oo kale maaragta ay waajib iska saaraan inay hubiyaan waxa ay ummadda u gudbinayaan. Saxaafaddu waxaa loo isticmaali karaa maaragtay mararka qaarkood dhinac xun baa loo isticmaali karaa, waxaa lagu maaragtay khalkhal gelin karaa amniga. Laakiin saxaafadda dowladda deegaanka Soomaalida hadday tahay saxaafad madax bannaan in saxaafadda kaleba, waxaa waajib ka saaran yahay inay u hoggaansamaan shuruucda saxaafadda lagu maamulo ee dowladda deegaanka Soomaalida, sida oo kale shuruucda lagu maamulo saxaafadda ee federaalka. Labadaba waa inay u hoggaansamaan, hadday noqoto qaybaha TV-ga, sidoo kale hadday noqoto social media iyo qaybaha kala duwan ama YouTube channel hadday noqoto. Waxaan marka iyagana mar labaad farayaa inay noqdaan saxaafad sida ugu habboon u isticmaasho wararka ay helayaan, isla markaana xaqiiqdooda ilaaliya, balansiga warka ay fidinayaanna inay u raadiyaan. Intaasaan kusoo koobi lahaa shirka saxaafadeed. Aad baad mahadsantiin.
Wahagaagkaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Cali Bedel oo shir saxaafadeed uu ku qabtay xafiiskiisa kaga warbixinaya xaaladihii ugu dambeysay ee dalkaasi Itoobiya ka taagnaa, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, iyadoo uu sheegay in maalinta berito ah lagu qaban doono xuska qoomiyadaha dalka Itoobiya oo sanad si sanadla ah loo xuso. Sidoo kale saxaafadda deegaanka ayuuna ugu baaqay inay horumarka iyo nabadgelyada deegaanka Soomaalida ka shaqeeyaan. Dagaalka TPLF iyo xukuumadda ayuu sidoo kale ka waramay. Waa hagaag. Qolka warqabadka ee telefishinka STN waxaa hadda iga soo gaadhay mid ka mida geerida mid ka mid a halyadii kubadda cagta adduunka soo maray oo u dhashay wadanka Argentine, Diego Maradona, kaasi oo la sheegay inuu ku geeriyooday isbitaal ku yaala wadankaasi Argentine. Warbaahinta dalka Argentina ayaa goordhow baahaysay in halyaga kubadda cagta Diego Armando Maradona uu geeriyooday isagoo 60 sano jir ahaa.
Wargeys ka soo baxa dalka Argentina ayaa sheegay in xidiga xulka Argentiin Maradona uu u geeriyooday kadib wadna xanuun kusoo booday. Maradona oo koobka adduunka la qaaday Argentiin islamarkaana usoo ciyaaray kooxaha Barcelona iyo Napoli ayaa dunida ka tegay, isagoo loo arkay inuu ka mid yahay xidiguhu ugu fiicnaayo abid soo mara dunida kubadda cagta. Diego Maradona ayaa sidoo kale mar sii horeysay bishan waxa uu ka soo baxay cisbitaal kadib qalin lagu sameeyey isagoo madaxa uu dhiig kaga furmay, laakiin haatan waxaa la sheegayaa inuu wadna xanuun kusoo booday isaga oo jooga gurigiisa oo halkaasna uu ku geeriyooday. Weli qoyskiisa ma aysan xaqiijinin geeridiisa, laakiin xilinka lagu magacaabay ESPN ayaa isagana baahiyey geerida Maradona. Si lamid ah bogga Twitterka ee xulka Argentina ayaa lagu xaqiijiyey geeridaasi. Maradona ayaa koobkii adduunka la qaaday xulka Argentiin sanadkii 1986-dii, isagoo lagu xasuusto kubad uu gacanta ahayd oo uu ka dhaliyey xulka England ama Ingiriiska. Waxauna laba horyaal oo horyaalka Serie A la qaaday kooxda Talyaaniga ka dhisan ee lagu magacaabo Napoli, halka uu koobka lagu magacaabo Copa del Rey kula guuleystay kooxda Barcelona ee ka dhisan cariga Spain. 598 kulan ayuu u saftay kooxihii uu usoo dheelay, isagoo oo dhaliyey 207 gool. Xulka Argentiin waxa uu sidoo kale u saftay 91 kulan, waxa uuna dhaliyey tiro lagu sheegay inay gaarayso 34 gool. Diego Maradona ayaa sidaas waxa uu ku macasalaameeyey adduunkan isagoo oo 60 sano jir ah, waxa uuna ka mid ahaa mid ka mida dadkii kubadda cagta magaca ku lahaa ee soo maray inta ay kubadda la ciyaarayay. Qaar ka tirsan haliyada kubadda cagta ayaa ka tacsiyeeyey durba geeridan ku timiday haliyada kubadda cagta ee dalka Argentiin u dhashay. Xidigan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegaa in uu yahay dadka ugu xirfadda wanaagsan ee kubadda cagta ee casriga ah soo maray. Geeridiisa ayaana dhowaan laga xaqiijiyey waddanka Argentiin, iyadoona warbaahintu ay caawa si aada u hadal hayso geerida ku timiday halyeygaasi kubadda cagta ee ka geeriyooday. Haddii aynu dhankaasi ka soo laabanona, aan Soomaaliya dib ugu laabano, fal argagaxle ayaa waxaa laga soo sheegayaa degmada lagu magacaabo Waajid, iyadoona la sheegayo in kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya ay dil foolxun u geysatay hal qoys oo ku noolaa degmadaasi, iyadoo la sheegayo in tiro ka kooban ilaa ama kor u dhaafaysa shan qof goobtaasi lagu dilay. Kooxda Al-Shabaab ayaa iyadu aan wax war ka soo saarin arrintani, balse dadka deegaanka ayaa shaaciyey in falkaasi ay geysteen kooxdaasi Al-Shabaab. Haddaba waxaa warbixintan isha ku hayay, warbixintan koobanna nooga diyaariyey Maxamed Cibaar Diiriye.
Wararka laga helaya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in toogasho ay ku dileen Al-Shabaab dad ka wada tirsanaa hal qoys. Al-Shabaab ayaa weeraray guri ay ku noolaayeen qoyskan, ayaana dilay toddoba ruux oo ka koobnaa qoyskaasi, kuwaasi oo kale ahaa hooyadii qoyska, aabbihii reerka iyo weliba sidoo kale carruurtii ay dhaleen. Aabbaha guriga ee weerarka ku dhintay ayaa la sheegay inuu ahaa askari ka tirsan militariga Soomaaliya, isagoo isku dayay inuu iska caabiyo weerarka uga yimid Al-Shabaab ayaana la sheegay in halkaasi uu ku dhintay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay dilka dadka isku qoyska kasoo wada jeego oo si weyn argagax ugu abuuray guud ahaanba bulshada ku nool gobolka Bakool, gaar ahaana magaalada Waajid. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka tacsiyeeyey dadkaasi Al-Shabaab ay ku dileen degmada Waajib, isaga oo nasiib darro ku tilmaamay dilka loo geystay qoyskaasi. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab isla gobolka ay ku gubeen toddoba gaari oo xamuul ah oo ay lahaayeen dad shacab ah, kana ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waa umahadsan yahay. Kaasi waxuu ahaa Maxamed Cibaar Diiriye oo warbixintaasi ku saabsanayd falka argagaxa leh ee kooxda Al-Shabaab ka geysteen degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo sida aad warbixinta ku daawaneyseenba lagu dilay dad gaaraya toddoba qof oo hal qoys ka soo jeeda. Waxa aana dilkan loo sababeeyey in aabbaha qoyskaasi maamulayay ama lahaaba uu ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda, ayaa iyadu tacsi waxay u dirtay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska geeridaasi ay ku dhacday, iyaga oona sheegay in arrintaasi ay ahayd fal arxandarro ah oo ay kooxda Al-Shabaab ka geysteen deegaanadaasi. Weli waxa aad daawanaysaan barnaamijka Bandhiga STN oo si toosa idinkaga imanaya xarunta dhexe TV-ga uu ku leeyahay magaalada caasimadda Nairobi.
Dabcan anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Markana isla wararka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye, maamulka iyo sidoo kale shacabka degmada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya ayaa waxa lagu soo waramayaa in ay xoolo ka kooban geel iyo sidoo kale raashinba waxa ay gaadhsiiyeen ciidamada xoogga Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanadaasi, gaar ahaan gobolka Galgaduud oo maalmihii u dambeysayba ku mashquulsanaa sidii ay xal nabadeed ugu soo celin lahaayeen gobolkaasi oo ay ku dhex dagaalamayeen laba beelood oo walaalo ah oo deegaanadaasi ku wada nool. Haddaba warbixinada deegaanadaasi alaaba waxaa TV-ga STN usoo dira Daahiryare oo ku sugan degmada Dhuusamareeb, qaybna ka ahaa kulankan maanta ciidamada maamulkaasi jooga ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan lagu guddoonsiinayo geelaasi.
Waxaan barnaamijka ku eegi doonaa maamulka caasimadda Dhuusamareeb ayaa waxa uu deeq xoolaa gaarsiiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee difaaca kaga jira deegaanada bari ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedi Qorow, iyo ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka caasimadda iyo ururada bulshada rayidka, ayaa tiro geel ah oo gaaraysa afar neef gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka ee ku sugan jiidda bari ee gobolka Galgaduud. Waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka ay kaga mahad celiyeen mas-uuliyiinta maamulka caasimadda deeqdan xoolaha ee ay soo gaarsiiyeen. Duqa caasimadda Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Geedi iyo ku-xigeenka arrimaha bulshada Cabdixakiin Cabdulaahi Warsame Dhagaweyne ayaa halkaasi ka hadlay, iyadoo sidoo kale ay goobta ka hadashay Siraash Hidde Faarax oo ku hadlaysay ururada haweenka ee magaalada Dhuusamareeb.
Waa idin salaanay saraakiisha 21aad iyo maamulka ee degmada, saraakiisha, xildhibaanada, wasiirada. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaanka bacdi, annaga maanta deeqdan waxaad moodaa inaan dib ula dhacnay, laakiin Ilaahay mahado ka gaadha maantaan keennay, alxamdulilah. Haddaan nahay ururka haweenka caasimadda, degmooyinka, shicibka, haddaan hawal hore idin hagrano, waxaan leenahay waa idin hagarbaxaynaa, diyaar baan idin nahay inaan taakulada ka qayb galno, cadowga idinkala qayb galno, naf iyo maal iyo xoog. Waxaan leenahay inaanan waxba idinka hagranaynin. Adinkana waxaan leenahay kuwii ka guulaysta cadowga Allaha idinka dhigo. Meel kasta oo tagtaan waxaa shicibku ku jiifaa waa adinka, annaguna waxaan ku jiifnaa oon maanta aad nagula faraxsannahay inaan garbihiinna nahay, idinlana shaqay doonno, aanna idin hagranaynin. Aniga adeer garoonkan waxaa iigu dambeyday aeroborti Ugaas Nuur seven hore iigu dambeydana imaado, laakiin waxaan isku dayayaa maanta laga bilaabo, anoo ku hadlaya afka ururka haweenka Galmudug ama caasimadda Dhuusamareeb, inaanan ka maqnaa doonin, diyaarna u nahay, idinna taakulayno, idinlana shaqayno ayaan diyaar u nahay. Inaan habsanno diyaar umayn haddaana hadda ka hor la shaqaynin oon idin hagranay, haddaan diyaar waxaan u nahay cadowga intaad ku sii jeedaan annaguna idin taakulayno, idinlana shaqayno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waxaan maanta halkaa isugu nimid oo garoonkii diyaaradaha caasimadda Galmudug ah inaan ku wareejinno ciidanka qalabka sida ee qaybta 21aad geel taakula ah oo shacabka iyo maamulka caasimadda ay ugu talagaleen inay ku wareejiyaan ciidamada qaybta 21aad ee ku jira jiidda hore ee cadowga, difaacahayana qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Galmudug. Waxaan leenahay naga guddooma deeqdaas. Waxaa idinkugu soo talagalay shacabkii caasimadda, ummaddii ku nooleed, annagoo maamulkan aan horkacayno. Waxaana jecel lahay dagaalka iyo hawsha lagu jiro oo howlgalkaahi inaan ka qayb qaadanno, qaybta nooga aadanna aan fulino hadduu Alla idmo. Shacabkuna waa garbihii ay ku duulahayeen ciidamadu. Ciidamadana waxaan leenahay horey usii socda, garabkiinaan taagannahay. Saacad walbana waxaan jecel lahay hadduu Alla idmo wixii taakula ah iyo wixii gurmadaba inaan qayb ka noqonno. Waxaad u dhimanaysaanna waa shacabkii Soomaaliyeed, waa ummaddiinnii. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa hawsha aad ku jirtaan hawl miro dhala inuu ka dhigo. Soo dhowaada, intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Maamulka caasimadda xubnaha ka jooga, saraakiisha qaybta 21aad, bahda saxaafadda, dhammaan marti sharafka, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Maanta halkan waxaan u nimid deeqda geela oo meesha taagan aan u keennay inaan dhiiri gelinno ciidanka xoogga dalka oo ayaamahan dambe Shabaab qaybihii ka haray baacsi ku haayay deegaanada meesha la yidhaha Bulacle iyo Ceel Lahle iyo Gudurwaa iyo deegaankaas, inaan runtii maaragtay aan ciidanka dhiiri gelinaan u nimid. Waa soo dib dhacnay, laakiin waa imaanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa halkan inaan ciidanka xoogga dalka, taliyaha xoogga iyo ku-xigeenadiisa iyo saraakiishii hawshaan hogaaminaysay inaan uga mahad celiyo, anigoo ku hadlaaya codka dadka degan caasimadda iyo kan Galmudugba qaybaha ka jooga. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo garabkiinaan nahay, waxaan nahay dadka idinkana horreeya idinkana dambeeya, waxaan nahay dadka shaqadiinna cawo iyo maalin ku faraxsan. Waxaan idinkula dhimanaynaa meeshaad ku dhimataan, waxaan ku faraxsannahay waxaad ku faraxsan tihiin, waxaana ka xunnahay wixii maaragtay aad ka xun tihiin. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaanba aan u soo jeedinayaa, waxaa Ilaahayna siiyey ciidan geesiyaal ah, sharaf leh, karaamo leh, hoggaan fiican haysta, meel walbana ku dhimanaya, ku dhibaatoobaya. Ciidanka in la garab siiyo, la garab istaago. Qofku wuxuu qof noqon karaa oo dhiiran yahay, dadnimadiisu ay maaragtay xooggan tahay markii shacbiyadda uu garabka haysto uu taagan yahay oo maaragtay la garab taagan yahay. Qofka dadka ku geesisan haddii uusan maaragtay garabkiisa aan la taagnayn, wax weyn ma qaban karo. Marka waa u mahad celinaa mar labaad shaqadii ballaarada meesha ka qabteen. Waxaan rabaa inaan fariin halkan uga diro Shabaab qaybaha ka haray oo taagta daran oo meelaha iska daba wareegaya deegaanadan, iyadoo maaragtay aysan dowlad iyo shacab iyo dad maaragtay isku wada xiran oo aysan jirin ayaa laydinkaga adkaaday oo laydinka kaxeeyey. Maanta oo shacabkii reer Galmudug iyo dadkii caasimadda oo geesiyaalka ahay oo taqaaneen iyo dowladdii isgarabsanayaan, waxba meeshan kama qaadi kartaan. Waxaan idin leenahay ilmo Soomaaliyeed u badan tihiin, Ilaahayna u soo laabta, dadkiinana dhibaatada ka daaya, naftiinna ha halignina. Meel aan daliil diiniyana aadnaan u haynin, dadnimana aysan ka soo baxaynin, dalkiinana aad ku dhibaataynaysaan, cadowgana aad ku farax gelinaysaan, ha ku dhimanina idin leenahay. Waxaan idinku gacan haatinaynaa inaad soo toobad keentaan, dalkiinna iyo dadkiinnana aad maaragtay ka soo mid noqotaan, kana soo dhex baxdaan cadaabka adduunyo iyo midka aakhiro aad ku dhex jirtaan. Shabaabna fariintaasaan u diraynaa. Waa u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka. Deeqdaanna haddii Ilaah yidhaaha intaan keliya ma noqon doontee, waxaan keenaynaa ari, waxaan keenaynaa geel kale, lo'diyaan keenaynaa, lacagtiina waa keenaynaa. Ciidamadana waxaan leenahay hore u socda, meel walboo joogtaan waa idinla joognaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wagaag, waa uu mahadsan yahay Daahiryare oo Dhuusamareeb ka soo warramay ayuu kaasina ahaa, oo warbixintaasi ciidamada dowladda Soomaaliya qeybtooda ku sugan maamul goboleedkaasi Galmudug ay guddoonsiiyeen maamulka magaalada caasimadda ah maamulkaasi ee Dhuusamareeb geel la sheegay in ay deeq u ahayd oo ciidamada ay ugu talagaleen, shacabka iyo maamulka oo si wada jirana ay ugu wareejiyeen. Wahagaag, gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Markana haddii aynu aadno dhankaas iyo xubintii amuuraha caalamka, dabcan waxa aad ku daawan doontaan dowladda waddanka Israa'iil oo duqeyn ka fulisay saldhigyo ay ciidamada Israa'iil ku leeyihiin gudaha, aan iraahde ciidamada Suuriya ay ku leeyihiin gudaha waddankaasi Suuriya. Sidoo kale xubinta waxa aad ku daawan doontaan ciidamada dalka Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in degmada Mooyaale ee dhanka dalkani Kenya laga maamulo ee qaybisa labada wadan ay ciidamadaasi 10 tiro dad gaaraya ilaa iyo 10 qof ay ka kaxaysteen magaaladaasi, iyagoona u taxaabay xabsiyo. Waxaana lagu soo waramayaa ama dadka deegaanku ay sheegayaan in ciidamada Kenyaanku aysan wax tallaabo ah qaadin marka ciidamada Itoobiyaanka ay gudaha waddankan soo galeen, dadna ay ka qafaalanayeen, iyagoo ciidamada Itoobiyaanka sheegeen inay dadkaasi ahaayeen dad biyo ka galay waddanka Itoobiya. Sidoo kale waxa aad ku daawan doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, dagaal ka socda ee u dhexeeya xukuumadda Abiya iyo midda TPLF ee hogaaminaysa deegaanka Tigreyga. Imaaraadka Carabta ayaa isaguna waxa uu soo saaray bayaan uu ku sheegayo ilaa iyo 13 dal oo uu ka mamnuucay inay soo booqdaan ama la siiyo fiisaha dalku galka ah, waxa aana wadamadaasi ka mid ah Soomaaliya. Haddaba kusoo dhawaada warbixinta amuuraha caalamka. Ugu yaraan 10 qof oo u dhashay dalkani Kenya ayaa la xiray, waxaana loo kaxaystay dhinaca Itoobiya xilli ay xiisad ka taagan tahay xadka labada dal u dhexeeya. Shacab ku nool magaalada Mooyaale ee dalkani Kenya ayaa sheegay in ciidamo Itoobiyaan ah oo hubaysan ay ka soo gudbeen xadka, islamarkaasina ay gudaha u soo galeen dhinaca dalkani Kenya, iyagoo ku raad jooga koox dhalinyaro ah.
Ciidamada Itoobiya waxa ay sheegeen in dhallinyaradani ay gabaad siiyeen xubno ka tirsan kooxda la yidhaahdo OLF Shane, oo kuwaasoo lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen weeraro isxigay oo ka dhacay galbeedka iyo koonfurta dalka Itoobiya. Dadka deegaanka ayaa ciidamada Kenya ku eedeeyey inay daawanayeen markii ciidamada Itoobiya ay dhallinyarada ka dhex qabanayeen gudaha dalka Kenya. Dowladda waddankani Kenya iyo sidoo kale maamulka Mooyaalaba weli wax wara kama aysan soo saarin arrintaani. Militariga Itoobiya ayaa haatan wada howlgallo ay ka wadaan koonfurta iyo waqooyiga Itoobiya, kaasi oo looga soo horjeedo kooxda lagu magacaabo OLF Shane. Waxa ayna maalmihii lasoo dhaafay uu dagaal culus ka dhacay deegaanada xadka ah. Horaantii bishan ayay ahayd markii koox hubaysan oo ka tirsan ururkaasi ay 60 qof ku dileen, halka ay qabsadeen ilaa 20 guri oo ku yaala deegaan dhaca galbeedka Itoobiya. Kooxda lagu magacaabo OLF Shane waxa ay horey uga tirsanayd Jabhadda Xoreynta Oromiya ee loo soo gaabiyo OLF, taasi oo heshiis nabadeed la gashay dowladda Itoobiya markii uu xilka qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhinaca kale, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Itoobiya ayaa sheegay inay ku hareereysan yihiin magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigreyga. Maanta ayaa sidoo kale waxaa ku eg 3 cisho oo fursad ahaan loo siiyey madaxda ismaamulka Tigreyga inay isku soo dhiibaan, waxaana socda tallaabo lagu dhaqangelinayo go-aanka dowladda federaalka ee Itoobiya ay qaadatay markii wakhtigaasi idlaado. Madaxda TPLF ayaa ku gacan sayray 72 saacadood oo loo qabtay inay isku soo dhiibaan si loo soo afjaro dagaalka toddobaadkii saddexaad fooda la galay ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo ismaamulka Tigreyga. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka codsaday beesha caalamka inaysan faraha la soo gelin arrimaha dalka Itoobiya inta xukuumaddu ay ka codsanayso in laga caawiyo qalalaasaha haatan ka taagan gobolka Tigreyga. Itoobiya waxa ay ka codsatay beesha caalamka inaysan isku dayin tallaabooyin aan la soo dhoweynin oo ah falal sharci darro ah oo ku saabsan faragelinta xaaladda dalkaasi, xilli uu isu soo tarayo cadaadis caalami ah oo ku saabsan xabad joojin ka dhaqangasho gobolka lagu dagaalamayo si gargaar bini'aadantinimo loo gaarsiiyo shacabka ku nool gobolkaasi oo muddo 3 toddobaad ah lagu kor dagaalamayo. Abiya waxa uu sidoo kale sheegay in dalkiisa uu diiday in lasoo farageliyo arrimaha gudaha, kana codsaday beesha caalamka inay qadariyaan mabaadi'da aas-aasiga ah ee dhigaya inaan la samaynin wax faragelin ah sida ku xusan xeerarka caalamka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo walaaca beesha caalamka ay ka muujiyeen xaaladda dalkaasi Itoobiya ka taagan. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa sidoo kale sheegtay in dadka ka soo cararaya dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ay tiradoodu gaartay ilaa 40,000 oo ruux oo galay xuduudda uu dalka Itoobiya la wadaago dalka Suudaan. Dhanka kale, dowladda Israa'iil ayaa maanta oo Arbacaha sheegtay inay militariga Israa'iil ay duqeynayeen koonfurta magaalada Dimashaq, duqayntan oo noqonaysa midii labaad toddobaad gudihiis oo ay ciidamada Israa'iil la beegsadaan nawaaxiga caasimadda Siiriya. Yoolka duqaynta ayaa la sheegay inuu ahaa saldhigyada ciidamada Siiriya iyo kuwa Iiraan ay ku leeyihiin nawaaxiga dhulka buuraleyda ah ee lagu magacaabo Goolan, saldhigyadaasi oo la sheegay inay yaalaan gantaalada lidka diyaaradaha. Militariga Suuriya ayaa sheegay inaysan wax khasaaraha geysanin duqayntan, halka Israa'iil ay ka gaabsatay inay ka hadasho weerarkaasi. Israa'iil ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay dardargelisay weerarada ay ku qaadayso gudaha dalka Israa'iil, iyadoo ka cabsi qabta ciidamada Iiraan ee gacanta siinaya xukuumadda Bashaar al Asad. Maamulka Maraykanka ee Donald Trump oo doorashada looga guulaystay ayaa la rumaysan yahay inay horey heshiisyo qarsoodi ah kula jireen Israa'iil inay weeraro noocan oo kale ah ku qaadi karto dalka Siiriya, tani oo qayb ka ah cadaadiska Trump uu doonayo inuu saaro dowladda Iiraan.
Booliska Faransiiska ayaa qaab xoog ah oo dad badani ay ku tilmaameen arxandarro waxa ay ku dumiyeen xeryo qaxooti ah oo buulal ka samaysan, kuwaasi oo ku yaalay bartamaha magaalada caasimadda ee Baariis, kadib is-hornimaad ka dhexdhacay ciidamada ammaanka iyo sidoo kale muhaajiriinta halkaas ku sugnayd. Waxaa iyaguna goobta joogay dad taageerayay dadka qaxootiga ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa fariin uu ku qoray bartiisa Twitterka waxa uu ku tilmaamay muuqaalada warbaahintu baahisay wax laga naxo, waxa uuna ku amray in boolisku warbixin buuxda ka soo bixiyaan sida ay wax u dhaceen. Ugu dambayntiina, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dalkeeda waxa ay ka mamnuucday inay tagaan dad ka soo jeeda 13 waddan oo ay Soomaaliya ku jirto. Qoraal ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta 18-kii bishan oo ay heshay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay in dowladdu siinta dalkugalka ka joojisay dadka ka soo jeeda ama wata baasaboorada 13 waddan oo dalalka Muslimiinta ah u badan. Liiska dalalka waxaa ku jira Soomaaliya, oo dad wata baasaboorka Soomaaliya looma ogolaan doono inay helaan dalkugalka Imaaraadka Carabta, sida warbixinta ku qoran. Sidoo kale liisaska dalalka laga joojiyey inay dalka Imaaraadka tagaan waxaa ku jira Turkiga, Ciraaq, Liibiya, Yeman, Kenya, Lubnaan, Bakistan iyo sidoo kale dalal kale. Lama oga sababta, hase ahaatee dadka falanqeeya arrimaha gobolka Bariga Dhexe ayaa sababta ugu weyn ku sheegay inuu jirto cabsi ammaanka ah, maadaama dowladda Imaaraadka Carabtu ay dhowaan xiriir diblomaasiyadeed la samaysay waddanka Israa'iil. Waa hagaag, barnaamijkeeni Bandhiga STN oo aad daawanayseen xubinta umuuraha caalamka ayaa ugu dambeysay. Dabcan waxaa idiin soo diyaariyey barnaamijka, halkan idinka soo jeedinaya anigoo Cabdulqaadir Maxameda. Barnaamijka waxaa farsameynayey Ben ayaa kaamirada iyo sidoo kale farsamadaba isku hayay. Idina waa aad ku mahadsantihiin daawadashadiina. Dhammaan bahda STN oo isku duuban waxay idinkaga tegeysaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.